Waxaana ku dhaaran karaa Xamar hadda 2 bilood aan ka waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaan iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Bal fiiriya haddaba nukhbooyinka ama dadkan la yidhaahdo elite-ka ee isku sheegaya Soomaali siyaasaddeeda inay ka shaqeeyaan, xaggee ku nool yihiin? Ma shacabkaasay la nool yihiin mase meel kaley ku nool yihiin? Maya, wallaahi inaanay la noolayn, duruuftiisa inaanay la noolayn, xaaladdiisa inaanay la noolayn, meel kaley ku nool yihiin. Waa garanaysaan meelahay ku nool yihiin. Hooyadii 60-ka jirtay baa waxay ku leedahay nolol ma haysto. Xaggee u qaxaysaa? Xaggee u tahriibaysaa? Nolol baan raadinayaa, ma haysto nolol. Yaa caafimaadkayga ka warqaba? Yaa shaqadayda meelaan wax risqayga yowmiga ka raadsado yaa ka warqaba? Nabadgelyadayda yaa ka warqaba? Inaan meeshaan doono dalkayga si nabada u maro habeen iyo maalin wakhtigaan doono yaa ka warqaba? Yaa ka shaqaynaya? Walaalayaal, intee shirar baa la qabtay? Yaa shira? Ma Soomaali baa shirtaa? Maya, wallahi inaan shirin Soomaali maaha. Dad iyagu danahooda u shaqaystaa shira oo fanaadiq iyo hoteello five star ku shira, dal iyo dadna aan ka nixi danna ka lahayn. Waxaana kuugu daliila iyaga iyo shacabkaasu inay kala go'an yihiin. Meesha shacabkaas miskiinka ah ee muslimka ah ee sharafta leh ee taariikhda leh ee Khaliijka sakada u diri jiray ee maqaamka leh ee la yaqaano, taariikhdiisa la yaqaano, uu ku nool yahay nabadgelyo la'aan, fakhri, gaajo, jidad go'an, kuwa isbaaro taallo, kuwa cadow u fadhiyo, uu ku fadhiyo nolol la'aan iyo ilmihiisa iyo mustaqbalkeeda aanu ogeyn. Bal fiiriya haddaba nukhbooyinka ama dadkan la yidhaahdo elite-ka ee isku sheegaya Soomaali siyaasaddeeda inay ka shaqeeyaan, xaggee ku nool yihiin? Ma shacabkaasay la nool yihiin mase meel kaley ku nool yihiin? Maya, wallaahi inaanay la noolayn, duruuftiisa inaanay la noolayn, xaaladdiisa inaanay la noolayn, meel kaley ku nool yihiin. Waa garanaysaan meelahay ku nool yihiin. Nairobi bay ku nool yihiin, five star hotels, guryo waaweyn. Xaggay ka timi? Xaggay ka keeneen? Intay ka timi? Maxaa shacabka uu rabo inuu xukumo ama uu soo xukumay uu ugu jiraa 35-ta sano dhibaatada, isaguna uu Nairobi, Dubay, Abu Dhabi, Istanbul, Addis Ababa iyo meelo ka sii fogfog? Macnaheedu waxa weeye, ani meesha waan ka shaqaystaa, waxay iguma jiraan dadkan. Haddii kale noloshoodii la noolahay. Marka waa la kala go'an yahay, war layskama hayo, war layskama hayo, war layskama hayo. Waxaana ku dhaaran karaa Xamar hadda 2 bilood aan ka waxaan ku dhaaran karaa oo aan indhahaygaas labada ah ku arkay, markhaatina aan ka sheegayaa, mimbarkan aan ka sheegayaa, xukuumadaha soo maray, ama tan joogta ha noqoto, ama tii ka horraysa ha noqoto, ama tii ka sii horraysa ha noqoto, ugu yaraan 15 sano war inaan iska hayn dadka ku nool xaafadaha Muqdisho iyo dadka xukumaa inaanay war iska hayn. Ismaba yaqaanaanba, meel kuma wada noola. Qolo waxay ku nooshahay airport-ka iyo madaxtooyada iyo jidka u dhexeeya keliya faqad, meel kale kuma noola magaalada. Ummaddan maxaa haysta? Maxaa caawa hooyada 10-ka haysataa wiilkeedu saaka iskuulkoobu aaday? Xalay maxay cuneen? Koronto ma haysteen? Waddo ma haysteen? Shaqo ma haysteen? Kuwa carruurahoodu ku dhinteen agoonta ah maxay ku nool yihiin? Kuwa askarta carruurtoodu ay ku dhinteen maxay ku nool yihiin? Nobody knows. Marka sheeka in la isu sheego ma Ilaahay lama khiyaami karo. Waxaa arrintu la hagaagi kari la'dahay, run baa loo baahan yahay. Marka runtii haddii iyaga laga waayo, shacabka ma laga helaa? Soo shacabka in laga helo ma? Soo innaga in laynaga helo ma?
Soo inagu dalka ma lihin? Soo inagu nolosha ma lihin? Soo inagu mustaqbalka ma lihin? Ma dal kaleynu leenahay? Ilaahay ummad walba meel buu dejiyey. Ma meelo kalaa inoo bedeli karaa? Ma meelo kalaa laynaga aqbali karaa? Weligaa baasaboorkaa doonto qaado, warqaddaa doonto qaado, Soomaali unbaa ta, Soomaaliyaana ku xukumantay. Meel baa Ilaahay ina dejiyey, risiq buu Ilaahay ina siiyey, nicmuu Ilaahay ina siiyey. Nicmadeennii baa laynoo quuri la'yahay, nicmadeennii baa laynaga hortaaganyah. Ya dalkeennii inaan si nabada ugu noolannaa laynaga hortaagan yahay. Intaasoo cadow oo isku dhafan, hormoodna ay u yihiin kuwaas wadcigaa siyaasiga ka faa'iidaysanaya, waxna annaga aan nala ka weydiinayn. Miyaanay marka la gaarin markaynu odhan lahayn kifaaya?
Miyaanan la gaarin waktigii aan dhihi lahayn kifaaya? Ilaahay subxaana wa tacaala culammadeena horta Ilaahay ha barakeeyo. Waa dadka keliya oo maanta nool ee noo damqado shacab ahaan, dalkana u damqado sida saxda runta ah. Maanta culimmadeena Soomaaliyeed waxay jecel yihiin inay arkaan dad Soomaaliyeed muslimiin ah, nolol raaxa leh ku nool, faraxsan, dunida se u jaanqaadaysa ula jaanqaado. Laakiin shacabka ma jeclo, siyaasiga ma jeclo, ganacsado qarmuun oo waxaa weeye maanta dalka soo gelinayo waxyaabaha maanta ugu badan ee maanta dalka halaaga ummadda, yani waxaa weye gebi ahaanba maanta u horseedayo, isagana ma ogolo, isagana gebi ahaanba ma ogolo. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa horta xaqiiqda og, laakiin annaga maanta ka Soomaali ahaan, annagoo wax walba og, xaqiiqda og, dalkeenni og, siyaasiyiinta og, yacni maanta dalka noocu u socday dadka qarribaya annagoo og, ayaa waxaan ka doorbidnay wax loo yaqaana qabiil. Waxaad arkaysaa nin gebi ahaanba maanta loo soo xiray in dalka uu qalqal amni ku abuurayo. Waxaad arkaysaa nin bulshada dhibaato iyo argagaxnimo waxaa weye gebi ahaanba ku dhex waday oo qabiil lagu difaacayo. Dalkeenna Soomaaliyeed cadaalad inay ka dhalato ha sugin, waayo haddii weligaa Soomaaliya aada tegin, horta ku duceysa in Ilaahi subxana wa tacaala uusan ku geyn. Waayo dalka Soomaaliya lagu magacaabo maanta waxaa ka fiican oo 100% maanta aad si xorriyad leh, nabad leh, weliba adigoo naftaada lagu difaacaya aada dhimanaysaa. Meeshaas maanta Gaza ee walaalaha Falastiin gebi ahaan baa lagu leynayo, halkaas ayaa nabadda kaga dhowdahay. Waayo dadkaasi waa dad iyaga is xoreynayo, jecel inay xornimada gebi ahaanba ay helaan. Laakiin walaalaheena Soomaaliya maxay sameynayaan maanta? Siyaasi ayaa maanta wuxuu abuurayaa si yacni kursigu uu dheereys darteed inuu maanta dad u laayo. Waxaad arkaysaa isla siyaasigaas in gebi ahaanbo xildhibaanadii iyo baarlamaankii gebi ahaanba ay u dooranayaan in ninkaasi la leeyahay, war ninkaasi wuu nakaafiyey, qabiil ahaan iyo waxaa weeye waxyaalo kalena lagu taageerayo. Sheikha wuxuu ka hadlayo 100% waa wax indhihiisu kusoo arkay, wax looga sheekeeyey maaha. Wuxuu arkay dal iyo dad aanan iska warqabinuu soo arkay oo weliba gebi ahaanba kala jeedo. Dalkii waxaa weeye gebi ahaanba nabadda loo ogoleen, burbur loo horseedayo, dadkiina qalbiyan intay u niya jabeen maanta dalkoodii meel oga fiican ayna aadi karin, ayagoo og inay dalka iskaaga cararayaan. Waxaad arkaysaa 20 jir, 30 jir waddanka ka cararaya oo tahriibaya kule, waddan qurbahan u tahriibaya, Yurub iyo America iyo Canada u tahriibaya kuleh. Laakiin arki maysid 50 jir, 60 jir waddanka ka cararayo, balse wuxuu og yahay isaga inuu faa'iido ku haysto. Waana sababta ugu badan maanta dalka waxa qaribayo waa dadka da-aadaas maanta u dhexeeyo. Ilahi subxaana wa tacaala dalkeenna Soomaaliyeed ha u gargaaro, dadkeenna Ilaah ha u gargaaro. Muuqaalka kusoo meelaya meel dheer noo gaarsiiyo.